Dooxada deegaanka Godayar oo ka tirsan degmada Godoweyn ee gobolka Saaxil ayaa dab xoogani qabsaday, kaasoo khasaare u geystay in ka badan 48 beerood, dalagii iyo wax soo saarkii dadka deegaankaasi. Waxaana halkaasi gaadhay maamulka degmada Godoweyn oo bulshadaasi kala qayb qaadanayay bakhtiinta dabkaasi. Waxaa halkaasi warbaahinta uga warbixiyey khasaaraha uu dabkaasi geystay dadka deegaanka oo gacmahooda ku bakhtiyey dabkaasi.
Meeshani waxa weeye tuulada Godayar, waxaana waa tuulada Godayar, waana tuulooyinkii beeraleyda ahaa ee qadiimiga ahaa ee ugu horreeyey beeraha wey. Maanta markii ay saacaddu ahayd 11-kii maalinimo ayaa dab qabsaday. Dabkaasi cid alle cid gubtayna la garan maayo, waanu qabsaday dooxadii ugu munaafacaadka badnaydna wuu qabsaday, waanay gubatay dooxadii. Dooxadaasi waa 48 beerood. 48-kaa beerood waxay jireen waa qarniyo, 4 qarni bay jireen. Mid walba 50 qoys baa leh. Khasaaraha soo gaadhay haddee tuulalkii kaydkii geedaha wuu gubtay, waa balalkii, waa geedihii, intuba way mid walba waxaa ku gubtay 100 low. Waa idinkaasoo waa arkaysaanoo tuulalku waa kuwa ololaya.
Waxaa ku noolaa deegaanka sida beeraleyda dad badan oo maxaysata ah oo maxaysan jiray, kun biilka kala soo bixi jiray iyo masaariifta geedaha. Iminka waxaa arkayseen tuulal badan oo geedihii la biiriyo, tacabka badan iyo biilasha badan iyo qarashka badanba loo qaatay oo masiiba ku dhacday. Dee waxaanu leenahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, gurma degdega dadkaa masiibadu ku dhacday 11-kii subaxnimo ee aanay weliba dad iyo xoolo aanay waxba soo gaadhin, dhaawac se dabka ka soo gaadhay dadka markay islahaayeen baktiya.
Waxaan ka mid ahay hantiilayaasha beeruhu ka gubteen maanta markay ahayd ilaa 11-kii ilaa 3-dii galabnimo aanu imika taagannahay. Intaa way baxayeen, wixii kayd ahaa ee munaafacaad ahaa way ku gubteen. Waa tacabkii la odhan jiray bal iyo geedo. Halkaa waxaannu ka codsanaynaa wixii islaama gudayo dibadba.
Maamulka degmada Godoweyn oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in dabkani khasaare badan gaadhsiiyey dadka beeraleyda ah ee deegaankaasi.
Khasaaraha ugu badani waxa weeyaan geedihii la guray oo ilaa 150 lowd meelaha, siday noo sheegeen mulkiilayaashii beeraha, ku khasaaroobay. Dee dadkaasi waxay u baahan yihiin gurmad iyo gacanqabasho.
Dadkaasi wax damdamisa may haysane, gacmahooda ku baktiyeen. Ilaahay mahadi weeye, wax khasaare nafooda dhaawacyo mooyaane, wax khasaare nafooda naf iyo maaltoona dee hantidii unbaa gubatay geeda ahayd, laakiin khasaare nafood ama xoolaha aadaan ama dad ha ahaadaane may dhicin. Dhulkani wuxuu ahaa beerihii qadiimiga ahaa, waa xilligii jiilaalka ee weliba kaliisha ee xooluhu manaafacaadsanayeen. Waxaa kale oo geedahani waa geedihii tegi jiray magaalada Berbera, gobolka Saaxil, ee baabuurtu ay qaadi jirtay ee xoolaha maraakiibtu maxay ahayd sahayda loo siin jiray. Dadkaasi xilli bay ku jiraan jiilaala oo xilli adaga, masiibadaasina way ku dhacday. Ilaahay horta waxaan uga baryaynaa in Ilaahay raxmaad deg dega mariyo. Xoolihii daaqi jiray meesha iyo dadku ay dadku manaafacaadsan jireen meel allaale meelay maanta ku dareeriyaan oo dee ma hayaan, waa wada dooxo, dee beerihaasay ahaayeen.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.